In badan waa maqasheen qolada difaacaysa qaadka, maxay yidhaahdeen? Waa quud awliyo. Xilli buu ahaabaa laga yaabaa kuwo masjidka ku dikriyaya, laakiin maanta xalkiisa waynu garanayna. Qaadka iyo waxaa ka dhalanaya in xaaraan lagu soo shaqaysanayo, isagana waxa weeye xaaraana lagu cunayo, dumarka kabadhada fadhiyana loo tarisayo. Yaa miyaa maqashay ninkaa hebel bacduu cunaa, inantaa yaray kabadhka fadhida u tarisaya, dabeedna midiba mid buu kicinaya, mid baa marduuf soo dhiganaya, midna laba marduuf buu soo dhiganaya, ka ugu dambeeya ugu qaadka badan ayaa soo hadhaya, gabadhaa sii dhoweynaya, hadduu dee helaya hadduu waayaba isagaa gabadha ku soo hadhaya. Markaa ninkii dhammeeyaba kac baa lo odhanaya. Marka qaar baa intay gelin horeba waxooda dhammeeyaan ayay ku yidhaahdaan kuwa kale, war ma bacdaad cunaysaa, meesha ka kac, ka sii soco, ninkii hebel ma bac buu cunaya. Waxaan uga jeedaa anoo aan ku sii fogaanayn, xaaraantii uu cunayey baa waxay gelinaysaa intaasoo noocoo xaaraana. Hadduu qaadkii waayo uu dawarsanaya waa shaxaadaya, shaxaadkuna waa xaaraan haddaanu qofku baahnayn. Mijintii qaadkahayd buu soo shaxaadaya, xaaraan bay ku soo gelaysa, iyadii buu cunaya, xaaraanna waa ka dambaysiinaya. Cibaadooyin badan iyo dembiye badan bay gelinaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariyo Muslim waa kii inoo sheegay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wuxuu nabigu sheegay xadiidka gabagabadiis: alaa wa ina fi lqalbi, alaa wa ina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Culimmadu waxay ka qaateen xadiidkaa bilow iyo dhammaad xalaasha in la cuno inay saameyn weyn ku leedahay qalbigu inuu hagaago, xaaraanta in la cunaana waxay saameyn ku leedahay qalbigu inuu fasahaado uu xumaado. Qalbigaagu waa xumaanaya,